How to thank people, dadka sidee loogu mahadnaqaa? Dadka qof maarata wuxuu kuu qabtay, marka sidee mahadsanid u dhahdaa? Number 1, qaybtaas waxaan leenaha: "Thank you for looking after my son." Waa ku mahadsan tahay inaa cunuga iisii ilaaliso, wiilkayga yariiska inaa iisii ila sii joogtay, waa ku mahadsan tahay. So maxaa ku jawaabi kartaa? "You are very welcome." Aad u soo dhawow ama soo dhawow. Qaybta labaad fiiri, waxaad dhihi kartaa qof: "Thank you for your help." Waa ku mahadsan tahay caawimaadaada. Waxaa ku jawaabi kartaa: "No problem." Wax dhib ma jiro. Okay, number 3 fiiri: "Thank you for carrying my bag." Waa ku mahadsan tahay inaa baagayda ii qaaday ayaa dhahday. So jawaabta qofka wuxuu dhihi karaa "You are welcome." Soo dhawow. Qaybta ku xigto haddaan aadno, how to say sorry, sida loo dhaho sorry. Qofaa maarata wax kaaga dhacay ama qofaad maarata wax yeeshay, marka waxaa rabtaa inaad dhahdo raali noqo, inaad dhahdo, inaad raali galaysa rabtaa. Sidee qof loo raali galayaa? Bal number 1 fiiri, waxaad dhihi kartaa: "Sorry to have kept you waiting." Ama hadda qofaa maarata cabaaru ku sugayay, marka markaa u imaato, waa inaad dhahdaa: "Sorry to have kept you waiting." Waa ka xumahay inaa cabaar i sugtay. Asaga muxuu ku dhihi karaa? "That's okay." Dhib ma jiro, caadi waay. Okay, number two: "Sorry I'm late." Waa ka xumahay inaan soo daahay. Okay, waxaa kala dhihi kartaa: "No problem." Wax dhibaato maaha, dhibaato ma leh. Number 3 maxaa? "I'm sorry about reading your messages." Qofaa fari telefoonkiisa inta u dhacday fariimihiisa akhrisay. Marka wuxuu dheh: "I'm sorry about reading your messages." Waan ka xumahay inaan fariimahaada akhriyay. Marka adina maxaa ku dhihi kartaa? "Don't let it happen again." Mar kale ha sameyn, mar kale sidaas ha sameyn. Okay, haddaan kasoo baxno qaybtaas, qaybta ku xigta in aadno waxaa waaye how to ask people to do something for you, dadka sida loo weydiisto inay wax kuu sameeyaan. Number 1, maxaa dhihi kartaa? Qof inuu wax kuu sameeya ama inuu kuu sameeya rabtaa, maxaa dhihi kartaa? Number 1, waxaa dhihi kartaa: "Could you open the window, please?" Fadlan ma ii furi kartaa dirishada? Asaga maxaa ku dhihi karaa? "Sure." Waaba maarata waa qofka sure hadduu dhaho, that's yes camal, wuu ku furay. Okay, ama wuu ku furaa. Number two fiiri: "Could you make me a cup of tea, please?" Fadlan ma ii sameyn kartaa hal koob shaaha? Yes, of course. Dabcan haa. Okay, number 3 maxaa? "Could you give me his phone number, please?" Fadlan ma siin kartaa phone numberkiisa ama numberka telefoonkiisa ma siin kartaa? Muxuu ugu jawaabay? "I'm sorry." Waa ka xumahay, "but I don't have his number." Ma hayo numberkiisa, ma hayo. Okay, number 4 wuxuu dhahay: "Could you look after my son tonight?" Caawo ma ii fiirin kartaa cunugeyga ama wiilkeyga ma ii fiirin kartaa? So qof wuxuu ugu jawaabi kartaa: "I'm afraid I can't." So qofka inaad "I can't" waxaa waaye waxoogaa maarata polite maaha ama si degan oo asluubaysan maaha. Hadaa dhahdo "I can't", ma kuma fiirin karo camal ama kuma ilaalin karo. "I can't" oo qayaxan hadaa dhahdo ma fiicno, laakiin "I'm afraid" waxaa qofka waxoogaa waa ka yara shalaynaysaa qofka inaad ku adkayso marsan. Waxaa waaye diidmo oo maarata yara fiican oo maarata qofka aan wax u gaarsiinayn. Marka waxaa dhahaysaa: "I'm afraid I can't." Ma maarata waxaan filaa inaan ku hayn karin cunugaas. "I'm working on an evening shift tonight, today ama tonight. I'm working, waxaan ka shaqeynaya, on an evening shift, shaqa oo habeen ah ayaan caawa inaan gala rabaa. Okay, number 5 fiir: "Do you mind moving your seat so that I and my friend could sit together?" Wax maan ka qabtaa kursigaada xoogaa yara riixdo si aniga iyo saaxiibkay aan maarata u wada fadhiisano? No, waxba kama qabo. Of course not. Waxba kama qabo, dabcan waxba kama qabo. Waa qofkaas markaas waa ka riixday kursiga ama waa ka durjisay. Okay, numberka lixaad haddaan isla soo gaarin waxaa: "Do you mind lending me some money?" Wax maan ka qabtaa xoogaa yar, bal haddaa lacag yar i deymiso, bal ka waran? Qofka muxuu dhahay? "I'm sorry." Waa ka xumay. "I'm broke." Anaga waxaan shiid aan ahay, shiid, lacag dhan ma hayo dhe qofkan. "I'm broke." Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, subscribe-ka, like-ta iyo share-ta noo saar videogan ama muuqaalkan si aad u hesho casharada luqadda Ingiriiska ee aan soo gelin doono mustaqbalka dhow iyo mid ka fogba. Waa mahadsantihiin.